Fadhiga ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac oo ka mid ahaa wasiiradii u dhowaan soo magacaabay madaxweyne Biixi.
Odayaasha ogol in mudane Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac uu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2dii bishii koowaad 2022, mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Waxaa fadhiyey 54. Mudane Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha waxaa u codeeyey 52 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, cid diidayna ma jirto, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay inuu Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.